لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 228aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee Suuratu Nuur. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekeynay gabdhaha muuminiinta ah qofkii ku eedeeya ama ku gano yidhaahda waa ay zinaysteen, afar markhaati in laga doonayo, haddii uu keeni waayana 80 jeedal lagu dhifanayo, la yidhaahdo xaddulqadaf. Gabdhahaasi waxay ahayn gabdhihii muuminaadka ahaa oo caadiga ahaa, laakiin haddii ninku xaaskiisa uu yidhaahdo waa zinaysatay, xukumkeedu waa ka duwan yahay oo masaa'il kale ayaa ka dhalanaysa. Taas ayaana halkan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina raggii yarmuuna ku ridaya oo ku gamaya ama ku eedeynaya aswaajahum xaasaskooda, oo waxay ku gamayaan inay gogoldhaaf sameeyeen, oo walam yakun uusan u ahaanin lahum ayaga shuhadaa'u kuwo markhaati ah ilaa anfusuhum nafafyaalkooda ma ahane, fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu arbacu shahaadaatin dhaaryaal oo afara weeye billaahi Ilaahay lagu dhaarto, innahu asagu lamin asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahuuna ku dhaaranaya. Waalkhaamisatu tan shanaadna anna lacnatallaahi Ilaahay naxariistiisa oo laga fogaadaahi caleyhi korkiisa inay tahay weeye, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa masaa'il la yidhaahda licaan. Meeshan licaanku waxa weeye ninkii hadduu yidhahdo xaaskiisu gogoldhaaf ayay samaydo, zina uu ku eedeeyo, markhaati afarana uusa haysan, waxaa la rabaa asagii inuu dhaarto afar dhaarood uu dhaarto, oo lafdiga shahaado inuu ku dhaarto weliba, wuxuuna ku dhaaranayaa afartaa dhaarood inuu run sheegayo. Afartaa dhaarood marka uu ku dhaarto inuu run sheegayo naagtaas ay gogoldhaaf samayday, ayuu marka shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa in Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacdo asaga haddii uu been sheegayo. Intaas markii uu sameeyo, ayadiina waxaa xadka ayaa ku waajibaya in xadul zina laga oofiyo. Xadu zinaha laga oofinayana wuxuu noqonayaa rajmi, dhagaxa lagu dilayaa, maadaama ay maaragtay ay gogoldhaaf lagu soo eedeeyay. Laakiin waxaa ka badbaadi kara inay ayaduna licaantanto ay afar dhaarood marto inuu been sheegayana ay ku dhaarato. Marka shanaadna waxay ku dhaaranaysaa in Ilaahay caradiisu ay ku dhacdo ayada haddii uu ninkaasi run sheegayo. Marka licaanku qaabkaas u dhacaya, markii sidaas ay u licaantamaan waxaa imaanaya labadaas qof way kala tegayaan, ninkaasi naagtaas weligood dambe cumrigooda dambena isu xalaal ma ahan, weligood dambe isma guursan karaan, isumana xalaal ahan. Ayadiina markaas xadkii waxay ka badbaadaysaa xadul rajmigii, asaguna wuxuu ka badbaadayaa xadulqadafkii. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: waladiina raggii yarmuuna ku gama oo ku eedeeya aswaajahum xaasaskooda inay gogol dhaaf sameeyeen, oo walam yakun uusan u ahaanin lahum ayaga shuhadaau kuwa markhaati ah ilaa anfusuhum ayaga nafafyaalkooda ma ahane. Warkaas ay sheegeen maahana, afartii markhaatiyo horeo shuruudda laga helay maba haystaan. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisa arbacu shahaadaatin dhaaro oo afara weye, afar dhaarood inuu dhaarto, bilaahi Ilaahayna uu ku dhaarto, innahu ninkani la min asaadiqiina inuu run sheegayuu ku dhaaranayaahoo waxa xaaskiisa uu ka sheegay oo zinada ah inuu ku run sheegayuu ku dhaaranayaa. Waalkhaamisatu midda shanaadna anna lacnatallaahi Ilaahay naxariistiisaoo laga fogaadaahi calayhi korkiisa inay noqotuu ku dhaaranayaa, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegayo, waxa oo uu maaragtay ka sheegay hadduu ku been sheegayo lacnada Alle inay korkiisa ku dhacdo uu ku dhaaranayaa. Markaasna xadu qadafkii uu ka badbaadaya.
Ayadiyaa soo hartay, xaddu rajmi ayaa ku waajibaya oo laga oofinayaa haddii aysan sidan samayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay wayadra'u, waxaa maaragtay difaaca gabadhii, waxaa ka reeba canha xaggeeda alcadaaba, cadaabkii waxaa ka reeba. Cadaabkaas wuxuu noqonayaa xaddu zinihii laga oofinayay oo asaga markhaatigiisa ku sugnaaday, dhaartiisa ku sugnaaday. Haddii markaas ay gabadhaas ay ninka inta u qabo uu la seexdo, macnaha ay isu galmoodeenna, dhagax lagu diluu noqonaya. Haddii uusan u galmoon weliyo markuu guursaday kabacdi eedan ku dhacdana, wuxuu noqonayaa xadkii oo 80-ka jeeda lahaa, marka 100-ka jeeda lahaa. Marka cadaabkaas waxaa ka difaacayo xadka ah, wayadracu waxaa ka difaacaya canha iyada xaggeeda alcadaaba cadaabkii an tashhada in ay dhaarato arbaca shahaadaatin, dhaaro oo afara inay dhaarato, bilaahi ilaahayna ay ku dhaarato ayaa ka difaacaya. Innahu ninkaasi la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu yahay ayay ku dhaaranaysaa. Inuu been sheegayo ayay ku dhaaranaysaa, oo dadka beenlowyada uu ka mid yahay waxa uu ayada ka sheego zinada inuu ku been sheegayo ayay afar dhaarood ay ku dhaaranaysaa. Afar jeeray mid kasta lafdu shahaado ku dhaaranaysaa in ninkaasi beenlow yahay, mid kasta madax banaanba. Waalkhaamisatu, midda shanaadna waxa weeye anna ghadaballaahi, ilaahay caradiisu, calayhaa ayada korkeeda inay noqoto ku dhacdo, in kaana ninkii hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegayo waxa uu ka sheegay oo zinada hadduu ku run sheegayo, in caradii alla ay ayada ku dhacdo ayay ku dhaaranaysaa marka shanaad. Markii sidaas ay u dhaarato, labadoodu way kala tegayaan, weligoodna isuma banaana, cumrigooda isuma banaana labadaas qof. Dhaartana waa la adkeeyaahoo casir jumcaad iyo masjidkii iyo halkaasaa la keenayaa, shuruuday leedahay, waa sunno oo laakiin kuwaas adkeyn tahay. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina uu idinku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariista alle ee uu idin asturayaahi hadday aysan jiri lahayn, iyo wa ana allaha ilaahay tawaabun alla towbad aqbalid badan inuu yahay haddii aysan jiri lahayn, xakiimun ee fal suuban wuxuu xukmiyena ku fal suuban alla haddii uusan jiri lahayn, ilaahay xaquu cadday lahaa, ciqaabna waa idiin soo dedeji lahaa weye. Labayana alxaqa fi dalika wacaajala bilcuquubati man yastaxiquhaa. Xaqana alla waa cadday lahaa, qofka ciqaabka mudanna ciqaabka alla usoo dedeji lahaa. Laakiin ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa uu idin asturayo iyo inuu towbad aqbal badan yaho, qofkii towbad keena uu ka towbad aqbalayo aad ku badbaadeen. Walowlaa fadlullahi, ilaahay fadligiisu haddii uusan jiri lahayn iyo tafadulka uu inku manaystay calaykum korkiina, iyo waraxmatuhu naxariistiisa oo uu asturka dembigiina iyo ceebihiina uu asturo inkugu naxariistay, iyo wa ana allaha ilaahay tawaabun alla toobad aqbal badan inuu yahay haddii aysan jiri lahayn oo qofkii toobad keena uu ka toobad aqbalayo, allah xakiimun haddana fal suuban oo wuxuu xukumaya ku fal suuban, haddii taasi aysan jiri lahayn, labayana alxaqa fi dalika, xaqa wuu cadday lahaa arrinkaas, walacaajalakum bilcuquubati, walacaajala bilcuquubati man yastaxiquhaa, cuquubada iyo ciqaabkana wuxuu u dedeji lahaa qofka mudan. Halkan waxaan ka gelaynaa qisadii la dhihi jiray ifkiga sayida Caaisha, xaaskii rasuulka beriga aheyd, ay ku gameen dadku, gaar ahaan munaafiqiintii. Qisadan Caaisha waxay ahayd mar nabiga oo ku jira calayhi salaatu wasalaam safar ayaa habeen meel ay degeen. Markii la gurayay ayay Caaisha waxa guurayay, waxay Caaisha aada xaajoodka. Markay soo xaajo gudatay oo ay timid meeshii laga guurayay, ayay qoorteeda waxay ka weyday bahashii kuusha aheyd ee ay qaada jirtay. Kuushii marka u laabato meeshay ka soo xaajo gudatay ugu laabatay, kuushii intay raadinaysa ayaa la guuray oo la dhaqaaqa. Gabdhahana markaas waxaa la saari jiray bahal hawdaj leeraah oo awrta korkooda saaran oo guro ah, guradaasaa ay ku jirta Caaisho. Marka maadaama Caaisha waxay leedahay waa aan yaraa, cunto badanna gabdhuhu waqtigaa ma cuni jirino, gabdho buurbuuran ma ahayn, caatay ahayn gabdhuhu. Marka hawdajkii raggii qaadaya maba dareeminba inay Caaisha ku jirta iyo in kale. Marka asxaabtii iyo rasuulka markay guureen, Caaisha meeshii oo cidlahay timid. Meeshii oo cidlaha marka ay timid oo kuusheedii ay soo raadsatay, ayaa Caaisha waxay istiri marba haddii lagaa tegay hadda meeshii laguu soo raadinaya, isla meeshii fadhiisata Caaisho. Markaas ayaa asxaabi la dhihi jiray Safwaan binu Mucadal, Allah ka raali noqdo, oo nin cibaado badan ahaa, ayaa u dambeeyey asxaabtii. Wuxuu arkay xaaskii rasuulka Caaisha oo meeshan joogta. Markaasuu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun yiri.
Istirjaacsigiisii ayay ku kacday. Marka ratigiisii inta u fariisiyu Caaisho saaray, Caaisha kortay ayuu waday oo ka dabageeyay safarkii. Markii uu ka daba tegay Safwaan ayaa ra-iisulmunaafiqiin ninkii la dhihi jiray, munaafiqiinta madaxooda, Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo nebiga cadowgiisa ahaa, ayaa khayaano sameeyo, dacaayad uu nebiga xaaskiisa ku furo. Wuxuu yidhi Caaisho iyo ninkaas la yidhaahdo Safwaan waa kala zinaysteen, waxay isula hareen. Marka wixii yaa warkii waxaa faafiyey asxaabtii qayb ka mid a, sida Xasan binu Thaabit iyo ayaa faafiyey, iyo nin la dhihi jiray Mistac bin Uthath oo maaragtay Mistac la dhihi jiro, maaragtay Abubakar qaraabo ahaayeen, iyo Xamna bintu Jaxsh iyo ayaa faafiyey. Arrintaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga hadlayaa. Arrintaasna inay Caaisha ka beri tahay Ilaahay baa qur-aankiisa kusoo dejiyey. Qofkii Caaisho u tiiriya zinana waa ay zinaysata yidhaahdana, waxaa la yidhaha waa kaafir binasi lqur'aan, qur-aanka naskiisuu ku gaaloobayaaho, maxaa yeelay qur-aanka Caaisho beri yeelay. Ilaahay marka wuxuu leey ina aladiina dadkii jaa-uu yimaadeen bilifki been abuurka la yimaadeen oo Caaisho xumida ka sheegeen, cusbatun waa jamaaco, minkum idinka muuminiinta idinka mida, jamaacadoo minkum inka mid aho muuminiinta ku dhex jira. Marka jamaacadaas qaybina waa muuminiin runa oo warkii run inta moodeen sida Xasaan iyo Misdac iyo Xamna iyo ay wax ka faafiyeen. Qaybina waa muuminiinta kuwii ku dhex jiro munaafiqiintiiya, sida Cabdullaahi binu Ubay binu Salool oo ra-iisulmunaafiqiin ahaa. Ilaahay wuxuu leeyay laa taxsabuuhu, ha u malaynina ifkigaas sharan shar inuu yahay lakum idinka idin yahay. Asxaabtii muuminiinta ahaa ayaa lala hadlayaa oo aan ahayn jamaacadii. Marka iyo gaar ahaan reer Abuubakarba waxaa laleeyahay ifkigaasi shar idinma ahan, bal iskaba dhaafe, huwa ifkigaas la sameeyey khayrun wanaag ayuu lakum idinka idin yaho. Dhinac horta Ilaahay baa idin beri yeelaya, qur'aan ayaa Ilaahay soo dejinaya, axkaan kale ayaa ka dhalanaysa, axkaan ummadda anfacda ilaa qiyaami saaca ayaa kasii dhalanaysa. Marka iyo sharaftiinoo waari doonto, Ilaahay baa Caaisho beri yeeli doona, ajar badanna wuu idin sii doonaa. Marka shar idinma ahaana laleeyahay. Likulli imri'in qof kasta waxaa u ahaado minhum ka mida kooxdii faafisay dembigii qaladkaas maktasaba wuxuu shaqaystay oo min alithmi dembigiiya. Jamaacadii faafisay ifkiga qof kasta dembiga uu shaqaystay ayuu leeyahay. Marka dadkii muuminiinta Xasaan binu Thaabit iyo ayaga xadulqadafkii ayaa laga oofiyey oo aan kasoo sheekeynayna suuradda horteeda uga soo sheekeynaynay. Marka waa beri noqdeen kabacdi. Waladii laakiin ninkii tawallaa tawaliyo macnaha u istaagoo faafiyey kibrahu ifkigaas iyo been abuurka intiisa badan oo minhum kooxdaas ka mid a, lahu wuxuu leeyahy ninkaasi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ninka hadda hawshaan bilaabay oo arrintan abaabulo isku dubariday waa munaafiqiinta madaxoodii Cabdullaahi binu Ubay, asaga cadaab weyn uu leeyahay. Laakiin kuwa kale markii xadkii laga oofiyey way beri noqdeenoo muuminiintii, laakiin asaga munaafiq weeye, nebigana gaadayo, cadow ilaaheeya, colkii nebigana ah. Marka asaga cadaab weyn uu leeyahy, waaba gaal ilaa ah. Waladii kii tawallaa tawaliyo u istaagay kibrahu been abuurka intiisa badan faafiyey oo soo hindisayba markii hore oo minhum kooxdaas ka mid a, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn oo cadaab uu ku waaruu leeyahay. Muuminiinta Ilaahay marka halkan ku canaananaya oo waaninaya, lowlaa id samictumuuhu markii aada maqashaan muuminiinay dembiga ifkigaas markii aad maqashaan, dhanna almu'minuuna muuminiintu maxay ugu malay waayeen, iyo walmu'minaatu gabdha muminiin, dhanna almu'minuuna ragga muuminiintaahi maxay ugu malay waayeen, iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaahi maxay ugu malay waayeen, bianfusihim ayaga nafafyaalkooda, oo macnaha qaarkood qaarka kale muxuu ugu malay waayey khayran wanaag. Maxay khayr iskugu malay waayeen? Maxaa yeelay dembigan Caaisho inuusan ka dhacayn wax cad weeye. Waxaa la yidhi xaaskii Abi Ayub Alansaari ayaa ninkeeda waxay weydiisay Umu Ayub, Caaisho warkaasa laga sheegay ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi adigu ma samay lahaad? Markaasay tiri maya. Wuxuu yidhi waa been cad, Caaishana adiga waa kaa khayr badan tahay, ogow. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyay maxay muuminiintu khayr iskugu malay waayeenoo Caaisha waxaas inaysan samay karin waa ay ogaayeen ayba warkan usii sheegeen. Lowlaa id samictumuuhu been abuurkaas markay maqlaan aada maqashaan, dhanna almu'minuuna muuminiinta raggaahi maxay ugu malay waayeen, iyo walmu'minaatu muuminiat gabdhaha muuminaadkaahiba bianfusihim nafafyaalkooda, oo macnaha qaarba qaarka kale khayran wanaag maxay ugu malay waayeen, oo waqaaluu ayna u dhihi waayeen haada kani Waxaan la sheegayaahi ifkun waa been abuur mubiinun cad, been abuur cad oo waxba ka jirin weeye. Maxay u dhihi waayeen? Maxaa yeele waa muuqataa waxaasi in ay been yihiin. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahy lawlaa jaa-uu, maxay ola imaan waayeen calayhi nimankii, lawlaa jaa-uu qoladii kooxda aheedoo beentan faafisay maxay u imaan waayeen calayhi been abuurkan, maxay ola imaan waayeen korkiisa biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyaal afar ah. Afar markhaati maxay ugu keensan waayeen? A Ilahay leeyahay hadday run sheegayaan maxay afar markhaati ugu keensan waayeen si ay u badbaadaan? Lawlaa jaa-uu maxay ola imaa waay u imaan waayeen kooxdii faafisay been abuurka calayhi warkan been abuurka korkiisa maxay ola imaan waayeen biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyaal oo afar ah. Faid lam ya'tuu haddaysan la imaanin bishuhadaa'i markhaatiga oo afartaas markhaatigoo markhaatigii la weydiiyey haddaysan la imaanin, fa ulaa'ika kuwaasi ee kooxda ahi cinda Allahi Ilaahay agtiisa iyo alla xukumkiisa hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal weeye, warkaasi waa been. Fa ulaa'ika kuwaas oo ifkiga faafiyey cinda Allahi Ilaahay agtiisa iyo kitaabka alle iyo xukumkiisa agtiisa hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal weeyo, waa been waxay faafiyeen. Walowlaa fadlullaahi, weli aayadihii ifkiga ka hadlayaan kusii jirnaa. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisa iyo manaysigiisu haddii uusan jiri lahayn calaykum korkiina uu idinku tafadulay iyo waraxmatuhu alla naxariista uu idiin naxariistay haddii uusan jiri lahayn fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu idiin naxariistay iyo wal aakhirati aakhira naxariista alla uu idiin galay haddaadnan heli lahayn, lamasakum waxaa idin taaba lahaa fiima afadtum waxaad dabaalateen dhexdooda waxaa idinku taaba lahaa fiihi kaas dhexdiisa aad dabaalateen cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Haddii alle fadligiisa iyo naxariistiisu aysan jiri lahayn oo uu idin naxariistay aakhriya adduunyo, warkaas aad tiimbateen oo dhex qaadeen gaar ahaan jamaacadiinan cadaab weyna idin gaari lahaa. Ha, cadaab weyn ayaa idin gaari lahaa, laakiin Ilaahay raxmaddiisa ku badbaadeen. Walowlaa fadlullahi Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiina uu idinku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisa fi dunyaa adduunyadii uu idiin naxariistay iyo wal aakhirati aakhiraba uu idiin naxariistay, haddii taasi aysan jiri lahayn lamasakum waxaa idin taaba lahaa fii maa afadtum waxa aad tiimbateen oo dabaalateen kooxdiinan ifkiga faafisay fiihi kaas dhexdiisa aad tiimbateen waxaa idinka soo gaari lahaa cadaabun cadaab. Fiima afadtum fiihi waxa aad dabaalateen dhexdooda waxaa idinku gaari lahaa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim weyn. Aakhire cadaab weyn aad la kulmi lahaydeen, laakiin raxmadda alle iyo naxariistiisa aada hesheen xadulqadafaa laydinka oofiyey, cadaabkii aakhire waa ka badbaadaysaan intiina badan markii laga reebo ra-iisulmunaafiqiin. Waayahay, id waqti xusiista muuminiinay talaqawnahu ifkigii aada la kulmayseen oo kala qaadanayseen bialsinatikum carabadiina aad kula kulmayseenoo yacni aad kala warinayseen, qofba qofka kaleu ka warinayay, oo wataquuluuna aada lahaydeen biafwaahikum afafyaalkiina aad ku lahaydeen maa shay laysa lakum adinka idin uusan idiin ahaanin bihi kaas cilmun aqoon, oo wataxsabuunahu aa u malaynaysaan kaas waxaa u malaynayseen hayinan inuu yahay mid fudud, wahuwa kaasina cinda Allahi ila agtiisa cadiimun mid weyn wey. Ilaahay saddex maadoo kalu kusii canaanta muuminiinta. Wuxuu yidhi waad kala warinayseen, adinka ayaa afkiina ku kala warinayay. Labo, waxaadna cilmi ulahayn aad ka hadlayseen. Saddex, inay haddana fudud yihiin aad malaynayseen. Ha, Ilaahay agtiisana waa weyn yah, wax yaroo sheeko ah iska fududa umalayseen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka cabiray alle markaad la kala kulmayseen oo kala qaadanayseen oo carabadiina ku warinayseen iyo afafkiina aad ku lahaydeen. Waxaa Ilaahay uga cabiray carabkii afka, maxaa yeelay quluubtooda ma jirinoo muuminiinta warkaas afkay ka sheegayeen ma ahane, waxaas ma aysan aaminin. Ha, ma aysan aaminin. Sidaa darteeda Ilahay maadaama qalbiguusa uga jirin wila afka ka cabir. Id waqti xusiista muuminiinay talaqawnahu hadalkaas aad la kulmayseen oo kala warinayseen bialsinatikum carabadiina aad ku kala warinayseen, ha, oo wataquuluuna aadna dhahayseen biafwaahikum afafyaalkiina aad ku lahaydeen Maa shay laysa lakum adinka uusan idiin ahaanin bihi kaas cilmun aqoon. Waxaadnan ogaal iyo war aadna ka hayn ayaad iska faafinayseen. Wa taxsabuunahu waxaadna u malaynayseen hadalkaas shaygaas markaad sheegaysaan hayinan mid fudud ayaa u malaynayseenoo wax yaroo caadihoo la iskaga sheekaysto oo aan dembi lahayn, mid fudud oon dembi lahayn ayaa u malaynayseen. Wa huwa kaasina cinda Allahi ilaah agtiisa cadiimun waa weyn, walxaal cinda Allahi huwa cinda Allahi cadiim, asagoo ilaah agtiisa weyn oo dembi weyn ah. Ifkigaas waa dembi weyn oo reeraha adduunka ka jira reerka ugu dahirnaa oo ugu hofnaa oo ugu fiicnaa aa dembigaas loo tiiriyo bayt nubuwa, gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Marka waxaas wax weyn wey beenta ah. Walowlaa id samictumuuhu, markii aada maqashaan muuminiinay dembigaas ifkiga ah, qultum maxaa u dhihi weydeen maa yakuunu ma habboona lana annaga nooma habboona an natakallama inaan ka hadalno bi haada arrinkan inaan ka hadalno nooma fiicna, maxaa u dhihi weydeen? Waa yahay. Subxaanaka ilaahow adigaa hufan, haadaa kani buhtaanun waa been abuur cadiimun weyn, maxaa sidaa u dhihi weydeen? Sidaa inaad tidhaahdaan ayay ahayd alla leeyahay, sidaa inaad tidhahdaan ahayd. Walowlaa id samictumuuhu, markii aad been abuurkaas iyo ifkigaas aa maqashaan, qultum maxaa u dhihi weydeenoo inaad tidhaahdaanay ahayd maa yakuunu ma habboona lanaa annaga muuminiinta nooma habboona an natakallama inaan ka hadalno bi haadaa warkan been abuurka inaan ka hadalno oo aan sheegno oo aan soo hadal qaadno nooma fiicna inaad tidhaahdaanay ahayd. Subxaanaka ilaahow xumaanaa ka hufan tahay. Haada kani buhtaanan waa been abuur cadiimun weyn, been abuur weyn, saa inaad tidhaahdaan ayay ahaaday inaad Caaisha iyo gurigii nebiga aada waxaas u malaysaan maba ahaynba ood sii hadal qaadaan. Yacidukum allahu, alla wuu idin wacdinayaa, wuuna idinkaga digayaa, wuuna idinka reebayaa an tacuuduu inaad laabataan limithlihi hadalkan oo kale abadan weligin, weligiin inaad waxaasoo kala samaydaan ayaa alla dignin idinka siinaya, idinka reebaya. Yacidukum allahu, alla wuu idin wacdinayaa oo idin waaninayaa an tacuuduu inaad laabataan limithlihi hadalkan oo kale inaad u laabataan abadan weligin, taasa alla inka waaninaya, inka wacdinaya oo inkaga digaya. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin waa ku wacdisamaysaan waana ku waansamaysaan warkaas. Wayubayinu allahu, ilaahayna waa caddaynaya oo kala dhigdhigaya lakum adinka al aayaati, aayadihii idin kala dhigdhigaya oo idin kala caddaynaya waxa uu idin farayo aayadaha ka hadlaya iyo wuxuu idinka reebayo aayadaha ka hadlaya, labadaba alla waa idin kala dhigdhigaya. Wallahu ilaahayna caliimun, alla og weeye waxa uu farayo iyo waxa uu reebayo, xakiimun haddana fal suubanoo wax kastaba meeshii loogu talagalay dhigayo, waxa uu farayo meeshii loogu talagalo ku faraa, waxa uu dhigayana reebayana meeshii loogu talagal wixii loogu talagalo ka reeba, waxba maqalda Ilaahay jala jalaaluhu. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumidu inay faafto kuwa jecel, fi ladiina dadkii dhexdooda inay ku faafto kuwa jecel aamanuu alla rumeeyey, muuminiinta dhexdeeda inay xumaan iyo macaasi ku faafto dadka jecel, lahum ayagu waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay cadaab xanuun badan leeyihiin oo xadulqadafa laga oofinayaa, wal aakhirati aakhirana waxa weeye cadaab kale leeyihiinoo waa alla cadaabaya. Wallahu ilaahayna yaclamu waa og yahay arrintaas oo ifkiga ahi inuusan jirina alla og yahay. Wa antum adinku kooxdiinan dembiga faafisay laa taclamuuna ma ogidin inay jirto. Marka dadka kuwa laleeyahay aakhriya adduun ay cadaab leeyihiin hadda waa munaafiqiintii, laakiin kuwa kale oo muuminiinta wax ka faafiyey ayaa adduunkii xadulqadafka laga oofinayaa, dembigii marka waa ka dhacaya. Ilahay marka wuxuu leey ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumidii. Ayaddu laakiin si guudna macnaheedu waxay u keenaysaa qof kasta oo muslimiinta ama muuminiinta la jecel wax macaasi iyo dembi inay ku faafaan. Ayaddu hadda waxa weeye xukumkeedu caam weeye oo in ay muslimiinta wax fasaada ama macaasiya ama akhlaaq darro ah noocay rabto Ha noqotay ay ku faafto, qof kastoo jecel goodigaanu ku jiraa. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumida iyo macaasida inay faafto, kuwa jeceloo carabkooda ku faafinaya, fi ladiina kuwii dhexdoodana ay ku faafto aamanuu alla rumeeyo muuminiinta ah oo u tiirinaya, waana kooxdii waxa saa sameeyey. Lahum waxay leeyihiin ayagu cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku leeyihiin, waa xadulqadafkii. Waalaakhirati aakhirana waa ku leeyihiinoo waa naar wey kaas. Marka waa kuwii aan muuminiinta ahayn gaar ahaana sii leeyihiin naarta. Wallahu ilaahay yaclamu wuxuu og yahay arrintaasi inaysa jirinoo ifkigaas Caaisha ah ku tuurteen inuu been iyo baadil yahay ayaa Rabbi og yahay. Wa antum adinkuna kooxdiinan ifkiga faafisay laa taclamuuna ma ogidin jiritaankeeda, ma ogidine been hawaa wax oo been ah oo aan waxba ka jirin ayaa iska tiraahdeen. Marka ilaahay inaysa jirinuu ogyahay, adinkuna inay jirto ma ogidin. Marka waa iska dhahdeen warka. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina gaar ahaan kooxdiinan ifkiga faafisa uu idinku tafadulay haddii ay uusan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu alla naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, iyo wa ana allaha ilaahay ra'uufun alla turid badan raxiimun naxariis badan inuu yahay oo idinka idiin naxariisanaya haddaysan jiri lahayn, lacaajalakum bilcuquubati, ciqaabka ayaa alla idiin soo dedeji lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkiinaan faafiyey ifkiga iyo been abuurka ee gurigii dahirnaaya Nebi Maxamed ku tuhmay waxaas, haddaan naxariista fadliga alle iyo raxmaddiisu oo uu idin kaga dibdhigay ciqaabka haddaysan jiri lahayn, iyo inuu yahay alla alla turid badan oo naxariis badan, ciqaabku idinku soo dedeji lahaa. Marka gaar ahaan munaafiqiintii weeye, laakiin muuminiinta xadkii haddii laga oofiye xadulqadafka dembigii waa ka dhacaya, waa inay ku dahirsamaan ayaa dembigaas uga dhacaya. Kabacdina waxaa la rabaa inay toobad keenaana laga doonaya. Walowlaa fadlullahi, ilaahay fadligiisu haddii uusan jiri lahayn, calaykum korkooda korkiina uu ku tafadulay jamaacadiinaanay, iyo waraxmatuhu alla naxariistiisu haddaysan jiri lahayn oo adinka idiin naxariistay, iyo wa ana allaha ilaahay ra'uufun alla turid badan inuu yahay haddii aysan jiri lahayn, raxiimun naxariis badan oo adinka idiin naxariistay, lacaajalakum bilcuquubati, cuquubadu idinku soo dedeji lahaa. Marka fadliga ilaahay ayaa kusii joogteenuu leeyahay. Marka muuminiinta sideedaba aayadahan akhlaaq fara badan iyo axkaam badan ayna barayaan oo ah dadka muuminiinta ah inay ka digtoonaadaan mar kastaba waxa faaxishada iyo macaasida iyo beenta iyo brobagandada lama faafiyo. Gaar ahaan maantay haddee in oo war la yiraahba looma baahno, yacni dadkii ama Facebook ha ahaato ama maaragtay barihii bulshada noocyadooda kala duwan ha ahaato, ayaa wixii xumaay o dhan la iskugu faafinaya. Qofaa wax laga sheegayaa, waa la isku dhiidhiibaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu nooga digayo ay ka mid tahay, aan ka digtoonaano, yaana muslimiintana aanan ku tuhmin xumida macaasidaas gabdhihii dhowrsanaa iyo ragga dhowrsanaya lagu tuhmaahay. Nabigeenu wuxuu ku tiriyey calayhi salaatu wasalaam min almuubiqaat qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhihii dhowrsanaa oo muxsanaadka ahaa ee muuminiinta ahaa ee khaafilaadka ah ee xumida halmaansanaa, tuhunka lagu tuhmaa zino iyo macaasi waxa weeye kabaa'irta waaweyn ee muubiqaadka la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Inaan iska ilaalino ayaana laka doonayaa, maxaa yeele waa waxyaalaha bulshada fasahaadinaya oo cuqdada iyo isnacaybka beeraya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qowlka toosanna waafajiyo, dembigeena sagiir iyo kabiiro dhaafo, dad isjecelo isu naxariisto uu naga dhigo, kuwa xumaanta iyo baadilka reeba naga dhigo. Intaasaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.